Jaaliyadaha reer Somaliland ku dhaqan dalalka Benelux ayaa sanadkan si ballaadhan u xusaya maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Biljimka ayaa ka mid ah dalalka sida weyn loogu dabaaldegay maalinta 18-ka Mey, iyadoo ay ku qabteen jaaliyadda reer Somaliland munaasabado kala duwan. Xafladahaasi oo ay kor ugu qaadayeen maalinta qarannimada ayaa munaasabadan waxaa lagu qabtay magaalada Antwerpen ee caasimadda labaad ee dalka Biljimka. Waxaana kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, safiirka Somaliland Midowda Yurub u fadhiya, xidhiidhiyaha jaaliyadaha qaaradda Yurub iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi khudbado dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Mudane Cismaan Afkaab, safiirka Somaliland u fadhiya Midowda Yurub, Ambasador Kaysar Cabdilaahi, gudoomiyaha xisbiga Wadani laantiisa dalka Beljimka, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub, xidhiidhiyaha jaaliyadaha reer Somaliland ee qaaradda Yurub, aqoon-yahano, odayaal iyo waxgarad. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Xukuumadda aan ka tirsanahay ee Waddaniya maanta talada haysa waxay u guntantay, sida safiirkuba ka hadlayey, waddankeennu waynu ka duwannahay meesha aynu ku nool nahay, Geeska Afrika aynu ku nool nahay, waddamada inagu teedsan waynu ka duwannahay, siyaasiyan waynu ka duwannahay. Waddankeennu waa waddan ay ka dhacaan doorashooyin si dimuqraadi ah uga qabsoomaan mar kasta. Way yimaadaan marxalado duruufo ay keenaan, laakiin waa taladeennu waxa weeyaan waa talada ah qori isugu dhiibka weeye. Sidaas darteed, ilaa iyo maalintii aynu la soo noqonnay madax bannaanideennii luntay 60-kii iyo ilaa iyo maanta, waxa weeyaan dalkeennu wuxuu soo marayey marxalado doorasho oo kala duwan oo maalinba hoggaanka cidi imanaysay. Saas darteed xukuumad kastaana meel bay soo gaadhsiisaa. Maanta waxaynu inagu la wareegnay xukuumad innagoo meel dhexa maraynu la wareegnay, laakiin waxaad ogaataan Somaliland inay ka soo bilaabantay zero, inay ka soo bilaabantay oo ay marxalad marba ay lambarku uu kor u soo kacayey. Maanta maalintaynu inagu wareejinaynana waxaynu wareejin doonaa iyadoo meel fiican maraysa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu xukuumaddani waxay intii ay jirtay waxay awoodda gelisay, ay qaadatay waxaa la yidhaahdo midnimada Somaliland in la raadiyo oo ay dadka reer Somaliland ay ku noolaadaan nabadgelyo, midnimo iyo walaaltinimo. Dadka reer Somaliland ee halkan jooga waxaa laydinka baahan yahay sida dalkii markaad waad ku fiicantihiin inaad dalkii qaadhaan u dirtaan oo aad reerihii wax u dirtaan. Waa ku fiicantihiin waxyaabaha laydinka baahdo inaydun gacan ka geysataan, waa ku wanaagsantihiin. Mararka qaarkoodna waxaa idinku jira oo idinka soo dhex baxa dad fadqalalooyinka gob waddankii ka dhacaya iyagoo buunbuuniya. Arrintaasna waanu idinka waaninaynaa.
Waxaa kaloo Ilaahay mahadiye ah nidaamka guud ee isbeddelka iyo dimuqraadiyadda dalkeena ka jira ee maalinba madaxweyne uu imanayo, madaxweyne kala bedelayo, nidaam nabadgelyo oo wanaagsan oo aynu Geeska Afrika ka suntannahay. Waxaynu aaminsannahay oo muxuu ahaa ummaddeennu ay si ilbaxnimo leh ay u doortaan kolba hogaamiyaha ay bidayaan marka xilligaa lagu jiro, qofkii waddanka hogaami kari ku aamin kara taladiisa. 4-5 bilood ka hor waxaa inoo dhacday doorasho qurux badan. Maanta dalkeennii waxaa ka jirta nabadgelyo, xasilooni, horumar, midnimo, ummaddu gacmaha haysaysata, wax badan waan ku tallaabsanay.
18-ka May dhammaanteen waan ka dherigsannahay. Waa maalin qiimo inagu leh dhammaanteen shacabka Somaliland. Waa maalintii 26-kii Juun markaan xornimada qaadanay, shuruud la'aan aan geynay koonfur, la soo noqoshadeennii weeyaan 18-ka May marka ugu horeysa. Marka qiimo gaara ayay noo mudan tahay dhammaanteen in aan xusno, waa waajibaad. 26-ka Juun laftigeeda waxay dadku isku khaldaan labada ciidood. 26-ka Juun waa maalintaan xornimada ka qaadanay gumaystaha, laakiin 18-ka May waxa weeyaan waa maalintaan ilduufkaan samaynay.
Aan nidhi Somaliland baan ahayn, dib u soo noqonnay. Marka dadku waxay moodaan inaan xorayn isxoraynay. Cidna iskamaynaan xorayn, innagaa horteed qaadanay xornimada oo u geynay bilaa shuruud la'aan, tii un baan dib uga soo noqonnay.
Waxaan odhan lahaa maanta madaxweynaha Somaliland xukuumaddiisa u dhisay ee uu hogaaminayo fursad waxay haysataa qaaliya aana soo marin madaxweynayaashii hore ee soo maray. Fursaddaasoo qaaliga ah oo ah in maanta uu xukuumaddiisaasi ay haysato, ay leedahay mucaarid dalka lexejeclo weyni ka hayso.
Waxaan doonayaa inuu hoosta ka xariiqo in Madaxweyne Cabdiraxmaan ahmiyad badan siinayo dadka qurbajoogga ku xigto siyaasadda wasaaraddana, in si gaar ah loo tixgeliyo qurbajoogga, maadaama ay yihiin lafdhabartii dhaqaalaha. Dee qurbajooguna wax badan buu ka qaadan karaa. Intaasoo waddan baynu deganahay. Haddaynu tusaale ahaan sameyno kale, dee xildhibaanada maxay ahayd mataliya waddamada lobby baynu samayn karnaa hadday noqoto ictiraaf. Marka jaaliyaduhu waxay yihiin xubin muhiim ah, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto siyaasad.
Run ahaantii 18-ka Mey waa maalin qaaliya. Dadweynaha reer Somaliland waxay u tahay maalmaha farxadda oo kale, sida maalmaha ciidda oo kale. Marka maalinta 18-ka Mey waa maalin ku qaaliya shacweynaha reer Somaliland. 60-kii, walaalayaal, mar baanu qaldanay, mar labaad maan qaldamaynaa. Marka waxa weeyaan xuska 18-ka Mey sanadkan iyo ka kale kusii xigaba han sii weyneyno, intana han kasii ballaadhino. Dadweynaha reer Somaliland dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin. Caawa hadalladu way kookooban yihiin. Waana salaamaya, waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirada iyo safiirka, way joogaan, waana mahadsantihiin.
Runtii maynaanu qaadan xornimo 91-kii, laakiinse dowladdeennii inaga luntay ayuun baynu dib u soo ceshanay. Xafladeennana caawana waxaynu ugu dabaaldegaynaa waa dowladnimadeennii aynu dib u soo ceshanay, waana maalin aad iyo aad u qiimo u leh oo runtii inagu joogta qiimo aad iyo aad u ballaaran. Insha Allah bismillaahi kariim, sida quruxda badan ee aynu caawa xafladeennan u xusayno ayaynu jaaliyad ahaana sanadada dambe ee soo socdana aynu u xusi doonaa.
18-ka May waxay leedahay taariikh dheer oo aynu runtii ka wada dharagsannahay. Caawa oo kale waxay mudan tahay inaynu isxasuusinno wixii dalku soo maray, xorriyaddii aynu qaadanay 60-kii, sidii fududayd ee awyaasheen ama aabayaasheen ay u bixiyeen iyo tacabkii badnaa ee loo galay in dib loola soo noqdo. Xafladdan maanta aynu caawa aan halkan u fadhino waxay ka turjumaysaa innaga oo backgroundkeenu wada kala duwan yahay, gobollo iyo degmooyin kala duwan oo dalkaa ka soo jeedna, xisbiyo iyo ururo siyaasadeed kala taabacsanayn, inaynu dhammaanteen caawa ku midaysannahay qarannimadeenna.
Innaga waxaynala gudboon inaynu xukuumadda sida aynu taageersanayn u taageerno, intii mucaarida mucaaridnimadeeda aynaan ku fogeynin. Mucaaridnimadan waynu soo aragnay inaynaan ku fogeynin. Waxaa jira dad badan oo mucaarid ahaa oo hadda muxaafid noqday oo doonaya inay ka xigsadaan dad badan xukunka. Kama xigsan kartaan, iskamana soo dhoweyn kartaan, lamana kala lahaa. Sidaan qaranka loo kala lahayn ayaan loo kala lahayn xukuumadda iyo maamulkeedaba. Xukuumaddu iyadaa u madax bannaan, madaxweynuhu iyadaa u madax bannaan cidday wax siinayso, cidaanay u magacaabanayn. Waxani waa xil, xilkana waxa weeye waa la magacaabaa. Waan ku hambalyeenaynaa sida wanaagsan ay wax u wadaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu sida wax u socdaan inugu socdaan. Marxalad badan buu dalkeenu soo maray oo kala duwan oo kala adag. Maanta jahaynu wada joognaa, sidii aynu mucaaridnimada uga bixi lahayn, sidii aynu uga bixi lahayn is-eeg-eega, sidaynu dhexdeenu u midoobi lahayn ayuunbay muhiimaddeenu maanta tahay.
18 May taariikhdeeda waa laga wada dharagsan yahay. Maalintii lagaga dhawaaqay magaalada Burco, dalku wuxuu noqday dal taagan oo soo celiyey 1960-kii qaladkii dhacay. Dalku wuxuu ibafur usii noqday markii uu gobolka Awdal tegey ee uu magaalada Boorama lagu soo yegleelay dowladnimada Somaliland ee aynu maanta 34 jirkeygii aynu xaggan u joogno. Waxaan xaggan hambalyo uga dirayaa dhammaanteed oo aan leeyahay: Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Hambalyo 18 May dhammaantiin. Waxay noo muhiimi waxa weeye hal qaran oo aynu leenahay, waxayna mideeya Oo unity naga dhiga hal dowlad oo uu maanta garwadeen ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi.
Waxaanan aada weliba gaar ugu salaamayaa aan weliba xafladdan guddoomiyaha. Waxaan leeyahay waxaan waa in isku xidhnaado dhammaan ummadda Somaliland oo dhan meel walba ay joogto.
Saynu wada ognahay dee qaaraddan Afrikaynu ku nool nahay waa la kala qayqaybiyey, xuduud baa loo kala sameeyey. Marka innagu waxaynu la soo noqonaynaa xadkii aynu ka qaadanay dowladda Ingiriiska. Hadda qodobkaana waxaan rabaa inaan ku celiyo: xadadka marka la samaynayo sida caadiga ah, qasab maaha dadku inay raalli ka wada noqdaan. Iminka tusaale ahaan Biljam baynu ku nool nahay. Biljam xadka maanta uu leeyahay waxaa la sameeyey 1800 iyo dhowr iyo labaatankii. Berigaasi dowladda Holanna may ogolayn, Jarmalka oo awood isa sheegaana ma ogolayn, laakiin dadka dalkan u dhashay iyagaa xadkooga ilaashaday, dhistay, dowladnimada maanta aynu ku noolahay ka soo saaray. Innaguna waxaynu ku doodaynaa Somaliland haddaynu nahay, xadkii aynu lahayn baynu rabnaa inaan la soo noqonno, ilaashanno, dowladnimo aynu ka soo saarno. 34 sanaynu ilaalinaynay, cimriga inta hadhayna waynu ilaalinay ilaa inta qiyaamuhu ka dhacayo.
Waxa weeye cadow fara badan baynu leenahay. Haddii aynaan inagu gacmaha isqabsan, cadowgaa kama guulaysanayno. Muddo dhowr iyo 30 sannadooda ayaynu soo jirnay, intaaba dabadaa layna hayay. Cadowgeenu wuu badan yahay. Haddaynu inaguna gondaa isqabsanno, meel la gaadhi mayno. Waxaan rajaynayaa inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu 18 Maydeenna iyo xafladaheenna si wada jir ah oo jaaliyad reer Somaliland oo midaysana aynu mar walba u qabsanno.
Baaruud Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, Belgium.